Anigoo dadweynaha dhaqoo nabadu daaweeya, derajada rag leeyahay, anoo daafta sare gaadhay, anigoon haweentale ka dayin dirasho mooyaane, Allahayow docnaageed miyaad igu dambaysiisay? Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Sarkadhaban oo kale dhiqadaba aad kala socotaan Taar TV.
Laysaaray hibade hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray hibade. Xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane. Eganaan ahaadun horseedo walayhan weyniin hogaansho, eganaan ahaadun horseedo walayhan weyniin hogaansho.
Ugu horrayn daawade, intaynaan u gelin gabayada iyo suugaanta barnaamijkeenna Sarkadhaban ee caawa, waxaa naga afeef ah inaannu idiin soo gudbinno gabay kaladhigii hore aannu bartan ka sii daynay oo aannu ku sheegnay inuu lahaa Xaaji Guuleed Doollayare, kaasoo ay cabasho ka muujiyeen dadkii uu ka dhashay iyo xigaalkiiba. Waxay noo sheegeen waa iyaga iyo allahooda in gabaygaa ay ka sameeyeen afmiishaariintii waagiisa noolaa, iyaga oo u ekaysiiyey gabayuu tiriyey oo ay ka mid ahaayeen tudocyadan: Soo waxaan hiyiga ciidagale soo hubsaday maaha, soo waxaa jidhkaygii hufnaa haaf ka dhigay maaha, soo waxaa halaha gibinah iyo hawdi baday maaha. Intaa markaynu ku dhaafno afeeftaas, aanu gudubno barnaamijkeenna caawa. Daawade, qof kasta oo aadanaha gedgadoonka waayuhu waa kuwa isdaba guraya habeenka iyo maalinta, waxaana qofka isugu xiga dhalaar uu badhaadhe ku naaloonayo iyo cawo uu caydh la dulglaynayo. Waxaa soo mara xilli uu baanisaha geedka iyo golaha ka tooqo oo uu golaha waayeelka ka batoriyo, iyo mid kale oo gabow daraaddii uu duleedka guriga dhaafi kari waayo. Waa halkii uu Salaan Carabey ka lahaa: nin 20 jira iyo adduun waa legdamayaane, ninku markuu xoogga yahay waa tookhaa oo afka taagaa, isla jeerkaasna wadaanta ayuu ka tuuraa bidix iyo midigba. Waa xilliyada uu dagaallada hudiyo, sidoo kalena uu dad iswareemi lahaa ku kala hagoogto. In la wadi jirayba waxaa ragga isu weydaarta kol uu dumarka tii dhaban leh iyo dheehlaba la haasaawo, iyo mar kale oo uu mid weysada u biyeysa aabbaheed ka docogaysto. Habeenkan caawa waxaynu tixaheenna Sarkadhaban ku goofaadhin doonnaa maansooyinkii iyo tixihii mahadhada reebay ee ay tiriyeen maansayahankii Soomaaliyeed ee calaacalay markuu gabowgu rubaha dhigtay, intii horena ku tiiqtiiqsan jiray kana buuxbuuxsan jiray gabayga. Waxay ka qayliyeen gabowgii, waxla'aantii, talaxgabkii iyo weliba dacdarrooyinka kale ee nolosha ay kala kulmeen. Aynu ku bilownee Abwaan Aadan Maxamuud Cabdulle oo loo garan ogaa Aadan Guray. Wuxuu ka mid ahaa halabuurkii ugu bawda dheeraa qarnigii 19aad. Wuxuu ahaa nin si weyn looga yaqaano gobollada dhexe, gaar ahaanna dhulka haatan loo garan og yahay Mudug iyo Galguduud. Wuxuu ahaa colwadeen hadba halkii geel loogu sheego fardaha u heenseeya, iyo weliba nin golyeed loo gacan haadiyo maalinta ragisgalo. Sareede adduun laguma waaree, Aadan Guray wuxuu muddo laqan ahaadaba waxaa ka daba dibi da'dii. Wuxuu noqday guxushaa uu araggu soo gaabtay iyo duq waayeelah oo aan sabada reeraha dhaafin. Kolkaas ayuu tiriyey tix gabay ah oo uu ku faallaynayo sidii uu ahaan jiray iyo haatan meesha uu ku dambeeyey. Wuxuuna yidhi Aadan Guray, Ilaahay gelladii: 70 miyaan tiriyey waagayga, sida wiil tarada ceel marshay oo timaha geedeeyey, tin madow miyaan laga dayayn aniga tuurkayga, ma tallaabadaan la qarqadho tiigsan lugumooday, ma tukubay sidii habartu kale tuugma ugu jeedda, bawdada miyaan tuujiyey iyo adhaxda tiirkeeda, taf madow haddaan qaadan jiray mara tilmaan dheer leh, tartarrada miyaan qayd ku xidhay taaka labadeeda, barkin luqunta kuma tiirsho iyo tolana baarkiise, ma dhegtaan tagoogada gashaday sidii anigoo tuugah, wax murtidu tamadisaa ninkay toos u hoyataaye, tuligiis miyaan la igu arag tulidi waa geele. Naaguhu ninkaan tuujinayn waa timlahayaane, taf miyaanan rogi hayn sidii cudurku ii taabay. Torog maalintaan fuuli jiray tahartu weynaatay, col tirtirihii anigaa lahaa tabiyo duulaaneh, guuraha ana istaagi jiray idil tilmaanteede, haddaan weerarkeedii tognay oon toon ka soo didinnay, iba toosan le'eyey hadday na hor tislaynaysay. Tog biyala haddaan keenayoon koran ku taysaynay, sidaan waxu tabayn jiray miyaan taabi kari waayey, Allahayow tahliishii jannaan adiga kaa tuugay.
Allowma gebi. Isaguna gabyaagii la odhan jiray Xaaji Guuleed Xirsi Dhoolla Yare ayaa jeer u qarbooshiyey sidan iyo ceelka Burco. Kadibna waxaa halkaas ku qabsatay dan iyo hawl culus oo uu waayey maare iyo daaqad ka gadaal markii uu lug ka jabay. Dhinaca kale waxa uu cabatin iyo dhaliil isbarkan u gudbiyey beesha Habar Yoonis oo markii ay isaga talo u run sheegtay ka hadaayeysay, kolkii uu xoogga ahaana uu ka hayey gaadh hore iyo heegan dambe, isaga oo ninkii Habar Yoonis gabay kula soo danqaqaba arbac kula odhan jiray sida libaaxa. Dhoolayare wuxuu nafta kula eertay nin ka mid ahaa duulka waxsanceeya oo Jadami la odhan jiray, hayb ahaana tax dhigi jiray oosha Muuse Ismaaciil, gaar ahaana ardaaga Muuse Tuurwa. Jadami wuxuu ahaa nimaan jixinjixin, isaga ayaana dhakhtarka haystay. Sida qolyaha haya sooyaalka taariikheed ku warramaan, Guuleed Dhoolayare oo xanuun la walkadiidaya ayaa la soo dhigay fireeye uu Jadami ku lahaa ceelka Burco, islamarkaana ammintaas dadka lagu boogadhayi jiray. Waxaa la sheegaa in Dhoola Yare aan loo samayn wixii uu mudnaa iyo wixii uu naawiliyey toonna, hoosba looma dayin wixii uu qabay iyo wixii uu goolmoonaa midna. Haddaba sida gabayga ku cad, Jadami wuxuuba dhibsaday duqan raqda ah ee meesha u laaban, isla jeerkaasna aan wadan taanooyinkii loogu adeegi lahaa. Isagoo taa ka halcelinaya ayuu Guulaad Dhoola Yare tiriyey gabay uu kaga sheekaynayo xilligii uu ahaan jiray ninka tilmaaman ee carre edeg maraakiibta ku mara, sida ay tolkii waagaas u jeclaayeen iyo sida uu maanta dugaagga uga miciin liito. Wuxuuna yidhi: Eebba haw raxmade. Nimankan warkoodii u qoray warasadii kiinka, nimankan wilaayiya Hindiya uga wiidhoonayey, waxba iima tarin reer Togdheer weheshigoodiiye, Habar Yoonis waagii horaan waafi la ahaaye, weedhaan idhaahdaa marbay waran ka toosnayde. Iminkana waraabaha kaciya wadhan ka liiteeye, wuu iga wahsaday xaajigii magaca weynaaye, wuu iga wahsaday suuslihii wiingarayn jiraye, wakhtigay hayee Jadamiyow kuma wareersheene, walaal kuma idhaahdeen intaan wiiqa soo dhigee, nin wanaag ku ceeshaba mar buu waa yirxidhayaaye. Annayaan waxyeelladu idhibin waaxid igu keenay, adna hay wadeecayn intaan waadhka kula joogo. Isaguna gabyaal la odhan jiray Maxamed Xaashi ayaa mar keliya arkay isaga oo 80 ku baarka ka gooyey, tamartiisii oo gaabatay, jiidhkiisii geeska wiisha ka adkaa oo baaliyoobay, iyo weliba dadkii agdhoobnaan jiray oo aanu qof kala joogin maadaama oo uu noqday lowlow. Maxamed Xaashi isagaoo taas ka halaanhalaya ayuu tiriyey tix gabaya oo uu kaga deexanayo sidii uu ahaa nin golye aan boqolka marinka uga baydhin iyo sida uu maanta u yahay duq gaboobay oo geeridiisa la wada naawilayo tiyo waayeel aan cidina daryeelkiisa u darbanayn. Wuxuuna yidhi: Waxaan khayli dhuugyaha madow iyo dheeg wiyiila qaatay ee dhalanka aadmigu u baxo sida tan lay dhowray, kolkii horeba dherarkii miyaa dhabarku soo gaabtay, ma ka dhaxay dhawaaq uubatiyo dheelmitaan gibina, dhabba reera guureen miyaa laygu wada dhaafay, ushaan dhaabin mooyee hubkii ma iska wada dhiibay, raggaan dhalay ragguu dhalay miyaa dhammamaxii diiday, kuwii aniga ii dhaxay miyaa dhimashaday dooni, lafahaygii dheeraa miyuu dhuuxi ka idlaaday, dhafoorkii qornaan jiray miyaa dhidarka sii liita, sidii aar wax dhuun jaray miyaan dhuunta ka higooday, ma dhaqaaqishaydaan sidii ninaan lahayn dhaafay, dhuuniga isii yahay miyaan sida dhalaan ooye. Hadda col iyo inabaaskaashax kama geyeynayno abwaanada calaacalka gabayga meel iska dhigaya. Isaguna gabyaagii la odhan jiray Ibraahim Sheekh Saleeba oo Gadhle loo garan ogaa wuxuu ahaa gabyaa ku dhashay isla jeerkaas ku hana qaaday hawdka dhulka haatan loo yaqaan Togdheer. Wuxuu ahaa nin soo maray nolosha geeljirka ee aadka u karkabada badan, isaga oo ka soo ciidimiyey dhammaan jaadadka kala duwan ee kaalmaha geeljiruhu maro, sida dabadhoonka, sahanka, ceelalyada iyo colwadeenka. Haddaba gallad laguma waaree, Ibraahim Gadhle ayaa waa dambe gabow ku yimi, waxaana taa u sii raacday gabadh uu la dadab galay isaga oo leegleegaysanaya, taas oo kala daashay hiif iyo haaraan taagan labada fiid cawl. Ibraahim Gadhle isagoo ka sheekaynaya wixii uu ahaan jiray iyo tamaanta u dambaysay ayuu gabaygan ku yidhi: Dayax dhacay, daleel qaawan oo dugul madoobaatay, gudcurdama habeen daaha rogoy, deelaliyo foore, cirka oo daruurtii huwaday, fadadna doonyaystay, heegada daroortiyo xareed, dooxa soconaysa, dhankaan dayaba aashaa biyaha dulundulcaynaya, aniga oo dabayl iyo qabow wadadadoonaya, Allahayow maxaan geel dib jiray keligay doondoonay, maxaa dawli aarli iyo libaax igu dinaahiyeeyey, dawac igu dhawaaqiyo shabeel daafta iga raacay, dib u eegmadoodii maxaan dogob galool jiidhay, maxaa lugaha diirkooda sare diirtu iga leeftay, diihaalka baahida anoo oon la ledi waayey, Dermadaan ku jiibsaday anoo duudka kala booday, deeq lagama quustee maxaa dirirku ii horay? Maxaan doobigaygii ku shubay dabac karuurkeeda, dambarkii markaan dhamay maxaan kibir la daanshooday? Allahayow dirxiiliyo maxaan bile ka soo doogay, dunidaada eebbow maxaan nabad ku soo daaqay? Allahayow da'daan jiray maxaan daawasho u joogay, arrinkii duraayiyo maxaa sheeko igu duuban, anigoo ahaan jiray doraad beel nin daadihiya daba ma leh belaaye anoo da'nka qabanayey. Deeqiyo markay taagan tahay doodda iyo baane, iyadoo ragii daba socdo iga dambaynaayey, diyo iyo anoo qaar badnaa daynu kala qaaday, anigoo dadweynaha dhaqo nabadu daaweeya, derajada rag leeyahay anoo daafta sare gaadhay, anigoon haweentale ka dayin dirasho mooyaane, Allahayow docnaageed miyaad igu dambaysiisay? Doqon dheregtay duhurkii miyay igu dinaahiyeysay? Gabbalkii markuu dumay ilaa dalalacdii waaga, anigoo derbiga yuururo debadda meeraaya, miyuu shiikhi ii daakiro diiggii igu heesay, anigoon wakhtiga diidanayn doorba waxa jooga, anigoon damaacii nin kale dahabka uu haysto, siduu doono yeelow adaan talada kuu daayi, allow ma gebi. Isaguna gabyaagii la odhan jiray Salaan Carabey ayaa isaga oo 72 gubaarka ka gooyay isku taaray gabadh Dekeeye la odhan jiray oo jeer aynu halkan kaga duduurannay, gaar ahaana gabayguu mariyey. Haddaba xilligaa uu Salaan la dadab galay gabadhuu awowga u noqon karaya ee Dekeeya ayaa la sheegaa in docdiisa uu ku soo maqan yahay nin seedii u ahaa kaa soo maaganaa inuu Salaan Carabey ka soo tirsado wixii xarrago ahaa ee xilaha gabadha looga bixin karaayey. Abwaan Salaan Carabey taas muu garowsan, wuxuuna ku dooday in waagii qaalmaha iyo sangayaasha laga dareersan jiray uu ahaa amintii uu xoogga qabay, balse uu haatan gaboobay. Isagaoo taa ka sheekaynayana waa kii lahaa: Lukaansi gabay Faaraxow laaqin ma lahayne, laflafkiyo lahwiga loo tirshiyo jaray lurkiisiiye, la'da xarafka laankiyo ba'daan loo yar ku ahaaye, nin awowgii loo xugu dhigo liil gashaanahaye, legjar faranji nimanbaa akhriya laanwej iyo beene oo weliba laasima intay libisku moodeene. Anse waxaan u laaqimahayaa tixay ku luuqshaane, mar hadduu lilaahida ka baxo waa lisaan jabane, nin 20 buuxsaday adduun waa legdamayaane, haddaan anigu loo faadin jiray haatan lowlabay. Nin cirradu lamaanaha dhigto laylyan baan ahaye, 60 12 baan dul maray, waana la hubaaye, lafta dhabar lixaadkii dabciyo laafyihii gacanta, lubbigaygu leyl xalay ma ledin, laadadiiyo taahe waa taa laleemada indhaha araggu liitaaye. Liiqliiqad baan ahay sidii lula dabayleeda, hadday lagu hudheerayn jireen laasta orodkii. Ma la xiibto geelaba hashii lahantay jiilaaleh ku laabudan shisheeyana ninkii laxawsi moodaaye. Hadba waxaan lacaab riday ragba laasta yaradkiiye, liibaan dhulbahanta iga helay laalufsay moodye, xaqaygaan ku laacibay hadday igu lihiimeene, sidaan ugu lalabay waanigaa laayacaysbadaye, nin laqwiyey tashigu waa ka lalay laguna leecaanye, lug lamaane xadhig loo tidcay lugi ka doogtaaye, lufanbaa ka hadha dawliskii liillanaan jiraye, haddaan luqunta koru taagi jiray liicday adhaxdiiye, nin labooti sheegtaba zabaan laariyaa hele. Xaajadan laciifka ah aday kuu lid noqotaaye, la filma ihi laakiin dembaan duxililaynayne, laqantooyo xididkii horaan laabta ku hayaaye, iminkaan larhkii weli qabaa laqanyadeediiye, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raacdi. Tollaxmiyo ladqabowa u eg tahay inaad lafaysaaye, fardahaba libaasaha iyo duntaa ladha abiidkoode, rag laacdamaayaa lool iyo rogaal leexada isgoysay, bowdada ma laasibo darmaan leedafuulihiye. Laanjeeridaan qaba barbaar ladani waa mooge, adigoo lama o dhiin leh wadin ama dhiggood keenin, leegleegsadaha waa necbahay laanta dheer sidee warseedow ha igu soo logoyn lahasha waceebe. Daawada, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Sargadhaban ee toddobaadkan. Barnaamijkan lamida intaynu ku kulmi doono waa anigoo Maxamed Aadan Dirir idinkaga tegaya nabadgelyo iyo nooli kulante.
Lama huro nin hawl kara sida geed hadhweynba lagu soo hirtaaye. Lama huro nin hawl kara sida geed hadhweynba lagu soo hirtaaye. Hedaydiyo nasiibka ishareerayaale, hedaydiyo nasiibka ishareerayaale, laba hilin haboona rabow igu hagaaje.
Laba hilin habboona rabow igu hagaaje. Eganaan ahaado horteedo walayhan weyni hogaansho. Taladii hirgeliyo hogaami layid yay habaqale noqonine. Taladii hirgeliyo hogaami layid yay habaqale noqonine. Anna hiba ku qaato ma halmaami karaye, anna hiba ku qaato ma halmaami karaye. Hilibkiisii buu cunay nin hagraday dhulkiise. Hilibkiisii buu cunay nin hagraday dhulkiise. Eganaan ahaado horteedo walayhan weyn.